Bismi illaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Qodobada aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Gaza oo caaway galay habeenkii 227aad. Israa'iil ayaa sii wada islamarkaasna xoojisay duqaynta aan kala sooca lahayn ee aan kala joogsiga lahayn ee ay ka wado Gaza. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ayaa dagaallo ba'an kaga soo horjeeda ciidanka Israa'iil. Meelaha ugu daran waa Jabaaliya iyo Rafax, halkaasi oo si ba'an galabta iyo caawa la isugu helay. Koonfur Afrika ayaa Israa'iil ku tilmaamtay xukuumad midabta koor oo Gaza ka wada xasuuq. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa sheegaysa inay fashilisay afgembi la doonayay in xukunka lagaga tuuro madaxweynaha waddankaasi. Ruushka ayaa duqaymo culus oo khasaare dhaliyey waxa uu ku hayaa Ukraine. Taiwanna waxaa la adkeeyey ammaanka iyadoo la dhaarinayo madaxweynaha waddankaasi. Qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka. Sidoo kale falanqaynta ayaa qayb ka ah.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Israa'iil Qudus ayaa sheegaya in ay gantaalada mootarka loo yaqaana ay la egteen military isku soo urursanaya oo Israa'iiliyiina iyo gaadiidkooda deegaanka la yidhaahdo Assalaam ee bariga Rafax. Ciidanka Israa'iil ayaa qirtay in 44 askari iyo saraakiil isugu jira ay uga dhaawacmeen dagaal marinka Gaza ka dhacay toddobaadka dabayaaqadiisa, 8 ka midana ay xaaladooda halis tahay. Mar sii horreysay ayaa ciidanka Israa'iil waxay sheegeen in laba askari laga dilay, 3 kalena ay ka dhaawacmeen oo sarkaal ku jiro dagaal ka dhacay koonfurta marinka Gaza. Kooxaha iska caabinta wada ee waddanka Ciraaq ayaa diyaarada daroona la eegtay goobo istiraatiijiga oo ku yaala koonfurta Israa'iil, waxaana la sheegayaa in weerarada ay qaadayaan Ciraaqiyiinta in ay soo tarayaan, waxayna ugu aargudayaan weerarka aan kala joogsi lahayn Israa'iil ka wadda marinka Gaza. Ciraaqiyiinta ayaa sheegay bartooda Telegramkana kusoo saaray inay mas-uul ka ahaayeen weerar lagu qaaday deked muhiim ah oo ku taala badda cas oo la yidhahdo Umar Rashrash. Haweeneyda u ah wasiirka arrimaha dibadda waddanka Koonfur Afrika, Naledi Pandor, oo saxaafadda la hadashay ayaa sheegtay in xasuuqa ay geysanayso Israa'iil ay tahay arrin dhab ah, caalamka oo dhanna uu arkayo. Waxay intaasi ku dartay in Koonfur Afrika ay sii wadayso dacwadda ka dhinta Israa'iil ee hor taalla maxkamadda cadaaladda caalamiga ah, waxayna sheegtay in Koonfur Afrika ay doonayso in xeerka xasuuqa ka dhanka ah lagu dabaqo Israa'iil oo loo arko waxa ay ka geysanayso dhulka Falastiiniyiinta inay xasuuq yihiin. Waxayna sheegtay waxa ka dhacaya Falastiin inay yihiin midab faqooq iyo midab takoor. Waxa ayna sheegtay inay Koonfur Afrika raadinayso sidii ay ku howlgelin lahayd guddi Qaramadii Midoobay leedahay oo ka dhan ah midab takoorka si baaritaan loogu sameeyo dhaqanka guracan ee Israa'iil. Kanaalka 12aad ee Israa'iil ayaa laga soo xigtay ciidamada Israa'iil oo sheegaya in 4 guuto oo cusub lagu soo daray in ay ka dagaalamaan Rafax. Tirada guud ee guutooyinka ay Israa'iil usoo dirtay Gaza ayaa hadda waxay yihiin 9. Arrintan ayaa waxay kusoo boogmaysaa iyadoo ciidanka Israa'iil ay dagaal faraha la iskaga gubtay ay ka wadaan Rafax.
bilowdana bisha May ee hadda aan ku jirno dhexdeedii. Waxayna iska indhatiraysaa Israa'iil gobolka iyo caalamka oo digniin ka bixinaya in Rafax aan la weerarin, maadaama ay halkaas ku sugan yihiin 1,400,000 oo qof oo guryahoodii deegaano kala duwan oo marinka Gaza ka soo barakacay. La taliyaha amniga qaranka ee waddanka Maraykanka Jay Sullivan ayaa soo gaaray waddanka Israa'iil, waxaana uu kulan la yeelanaya ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, waxaana laga wada hadlayaa xaaladda hadda waddankaasi ka jirta, sida warbaahinta maxalliga ay ku warramayso. Warar kale caalamka waxaa ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa ku warramaysa in howlgalka gaarka ah ee Ruushka uu ka wado waddanka Ukraine inuu si fiican u socdo, guulo waaweyn ay soo hoyiyeen ciidamada waddanka Ruushka oo ay ka mid yihiin in cagaha la mariyey ciidamada xagjirka ah, mowqifyo cusubna, deegaano cusubna laga qabsaday. Ciidanka koofureed waddanka Ruushka ayaa goobo cusub oo hor le qabsaday 24-ka saac lasoo dhaafay, waxa ayna cagta mariyeen ciidanka Ukraine oo gaaraya 680 iyo laba taangina waa burburiyeen, sida lagu sheegay bayaan laga soo saaray wasaaradda gaashaandhigga waddanka Ruushka. Dhinaca kale, duqeynta Ruushka ayaa lagu dilay ugu yaraan shan qof, 16 kalena waa lagu dhaawacay kadib markii weerar lagu qaaday deegaan ka baxsan magaalada Kharkiv waddanka Ukraine. Duqa magaalada Kharkiv ayaa waxa uu sheegayaa in dhimasho iyo dhaawac ay jiraan. Qaraxana waxaa laga maqlay Kharkiv xilligii ay ku aadanayd qadada. Laba ka mid a gantaalada Ruushka ay leeyihiin ayaa kusoo dhacay goob dadku ay ku madadaashaan, waxaana ku dhintay shan qof, 16 kalena waa ku dhaawacmeen, sida Telegramka lagu sheegay. Jamhuuriyadda Congo ciidankeeda ayaa sheegaya in ay fashiliyeen isku day la rabay in xukuumadda lagu afgambiyo, waxayna gacanta ku dhigeen dadkii ka dambeeyey hawshaasi oo ay ku jiraan dad ajnabi ah. Waxaana xabado isweydaarsaday rag hubaysan oo dhar militariga gashan iyo ciidanka ammaanka, waxaana la isku helay guri uu degan yahay nin siyaasi ah. Saddex qof ayaa dhintay. Dhacdadaas waxay ka dhacday magaalada caasimadda Kinshasa. Isku daygan inqilaabka ayaa wax laga qabtay, waxaana muuqata in afhayeenka ciidanka uu Sullivan Eneke uu sheegayo in xaaladdu hadda ay caadi tahay, wax faahfaahin oo dheeraadana ma bixin. Isku dhacaan ayaa lagu warramayaa in ay ka dambeeyeen rag dharka militariga gashan, waxaana ay la dagaalameen ilaalada siyaasigani waddo ka mida waddooyinka ugu waaweyn ee madaxtooyada ku dhow, halkaasoo ay safaaradaha ajnabiga degan yihiin. Xaaladdan ayaa waxa ay ku soo beegmaysaa iyadoo madaxweynaha waddanka Felix Tshisekedi xisbigiisa ay hadda laysku haysto sidii lagu dooran lahaa madaxa baarlamaanka ama afhayeenka baarlamaanka, dibna loo dhigay doorashadaasi. Waddanka Taiwan, iyadoo madaxweynaha xilka la wareegaya Lee Jente la dhaarin doono, ayaa jasiiraddaasi waxay ku dhawaaqday amar ah in ilaalin xoog leh iyo feejignaan waddanka la geliyo, iyadoo la arkayo in ay deegaanadaasi ka dhadhow yihiin maraakiib ay Shiinuhu leeyihiin. Xukuumadda Taiwan ciidankeeda badda ayaa bilaabay howlgal ah inay roondo ku maraan dhammaan habeenkii iyo maalintii, waxaana muuqata jasiiradaha ay ilaalinaya inay kamid yihiin Kinmen, Matsu iyo Penghu.
Waa gartay, waa yahay Maxamed, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana mar kale ayaynu soo dhoweynaynaa. Falanqaynta iyo wixii warar ah ee degdeg ah ee soo dhaca ayaynu u gudbaynaa, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Mar kale daawadayaal, soo dhowaada. Wixii warar ee soo korna waan idinla socodsiin doonaa intaynu barnaamijka ku jirno, gaar ahaan wararka ku saabsan in la la'yahay diyaarad uu saarnaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Wakaaladaha wararka Iiraan ayaa sheegaya in kooxaha gurmadku weli ay diyaaraddaasi ku maqan yihiin. Waa diyaaradda helicoptera, sida hadda aad ku daawateen barnaamijkii aynu sii daynay ee degdega ahaa. Waxaa la leeyahay shilkan diyaaradda wuxuu ka dhacay waddanka Azerbaijan. Diyaaraddana waxaa saarnaa madaxweynaha Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Wixii ka soo cusboonaada waan idinla socodsiin doonaa intaynu barnaamijka ku jirno. Maxamed, dagaalka aan ku bilowno. Barnaamijkeenii goordhawey ta baxay wararka maanta waxaa ku jirtay taliska ciidamada Israa'iil oo qiranaya oo leh Xamaas waxay awood u leedahay inay soo saarto hub kala duwan Gaza. 9 bilood ayadoo laga dagaalamayo, Israa'iil aan u jeedno in maalin walba ay dalbanayso hub, Maraykanka ha noqoto oo ay leedahay nal ka soo gaaro hub ma haysano. 9 bilood kooxaha iska caabintu inay awood u leeyihiin inay hub soo saartaan, iyadoo weliba go'doon ay ku jirto marinka Gaza. Arrinkaas maxay khubaradu ka sheegeen?
Inta aanan jawaabta u gelin, marka hore daawadayaasha aan xusuusiyo, hore waxaan ugu sheegnay nin saaxiib dhow la ahaa Maxamed Daif oo ah abaanduulaha ciidanka Xamaas, in ay muddo badan Xamaas ku taamaysay inay hesho agab military oo ay iyaga gacantooda ku maalaan oo ay isaga caabiyaan cadowgan Israa'iil oo aan arxanka lahayn. Waxa uu sheegay 2023kii in ay soo gaareen marxalad ay gacantooda ku maali karaan, Israa'iilna isaga celin karaan. Bishii Oktoobar 7deedii ayaa weerarkan gaadmada ah ay Xamaas ku qaaday xeradii lagala socday xuduudka iyo Israa'iil gudaheeda. Wixii ka dambeeyey dagaalkii bilowday, Israa'iil waxay lahayd cagta ayaan marinaynaa Xamaas, waa burburinaynaa. Muddo horena sida ay madax kala duwan oo Xamaas ay sheegeen, inta aanu dagaalka imaanin dhowr goor ayay ku hanjabaysay inay xoog ku burburinayso Xamaas. Laakiin hadda waxaa caddaatay, iyadoo bishii sideedaad ee dagaalka lagu jiro, Xamaas inay xirfad iyo agab military iyo ciidanba inuunu ku yarayn. Waraysi uu mas-uul ka mid a Xamaas bixiyey oo la xiriira awoodda Xamaas inta uu leegyahay iyo agabka ay haystaan intuu leegyahay, labadaba wuu ka gaabsaday. Waxa uu yidhi Xamaas dagaal kasta oo ay Israa'iil soo qaado dersi ayay ku siinayaan, danna uguma jirto Falastiiniyiinta iyo qadiyadda Falastiiniyiinta in macluumaad la xiriira Xamaas iyo jabhadaha kale in la bixiyo. Waxaana cad Israa'iil inay hadda xaqiiqada soo taabatay. Israa'iil way isku dayday wixii karaankeeda ah, burburin xoogla ayay geysatay. Marinka Gaza 70% guryihii waa burburisay. Dadkii rayidka ahaa tiro 40,000 ku dhow iyo 70,000 in ka badana dhaawac. Waxa weeye dhib intay geysan karta waa geysatay, laakiin Xamaas weli ciidankeedana xoog ayuu leeyahay, maamulkeedana xoog ayuu leeyahay, inkasta oo booliiska iyo hay-adaha kale ee ammaanka marmarka qaar duqeynta ay saameyso, sidii dhacday oo kale 24-ka saac lasoo dhaafay nin ka mid a booliiska Xamaas ee ka shaqaynayey sidii agabka gargaarka lagu geyn lahaa deegaanada ayaa duqeyn saameysay, wuuna ku geeriyooday. Laakiin Israa'iil way ku fashilantay, macluumaad kama hayso Xamaas. Dhulka korkiisa dagaaladan waa looga gacan sareeyaa, dhulka hoostiisana Xamaas goobaha godadka ay galeen Israa'iil farakutiriskaana hog iyo ba ayaa ka raacay. Haddana afkooda ayay ka qaranayaan wararkii ay hore u sheegayeen la xiriirtay inay Xamaas godadkoodana burburiyeen, agabkoodana burburiyeen, guutooyinkoodana burburiyeen. Hadda wararka soo baxaya oo dhan waxay isku raacsan yihiin Xamaas ciidankeeda inuu xoog leeyahay, Israa'iilna hadda inay afka ku ballaarinayso. Waxa kaloo lala yaaban yahay ayaa waxay tahay Israa'iil mar allaale markii la isfara saaro dhaawacun bay ka hadashaa, wax dhimashaa ma sheegto, laakiin sawirada itus oo taabsida Xamaas ay soo duubto ayaa kashifay waxa ay qarinaysay. Waxyaabaha kale oo ayadana la qarinaya waxaa ka mid ah oo siyaabo kale lagu ogaado xabaalaha askarta dagaalka kusoo dhinta lagu aasayo iyo eheladooda. Waxaana muuqata mudaaraadka ay wadaan askarta ay qoysaskooda ka dagaalamayaan ayaa iyagana macluumaad laga helaa. Waxaana muuqata Israa'iil hadda xaqiiqada in Xamaas aan la burburin karin in hadda ay ka dhadhacsan tahay mas'uuliyiinta waaweyn ee militariga ah. Haddana waxaa laga shaqeynayaa sidii xabajoojin iyo maxaabiista in lakala bedesho looga shaqeyn lahaa. Laakiin Xamaas hore ayay u sheegtay xabajoojintii ay yeeshay haddii ay Israa'iil diiday inay xabajoojin dambe inay wada hadalkeeda iyo arrimaheeda ayna gelaynin. Waxayna carabka ku adkeeyaan Xamaas Israa'iil inaynan marnaba meel marinin ballanqaadyada ay samayso iyo xabajoojinta ay gasho, cid damaanad ka qaadi kartana ma leh. Maraykankana waxaad moodaa ay Xamaas hadda inay kala irdhoobeen, Xamaas inay ku tirinayso Maraykanka inuu qayb ka yahay dagaalka.
Waa gartay. Waay, arrin kaloo Maxamed muhiim aan ka hadlaynaa, iminka Israa'iil waxay duulaan ku qaadaysaa Rafax. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu leeyahay afar guuto halkaas ku sugan baan rabnaa inaan burburino. Dhowr bilood ka hor, Khan Yunis ha noqoto, bartamaha Gaza iyo waqooyiga ha noqoto, Israa'iil waxay sheegtay in ay burburisay Xamaas halkaasna ka saartay. Maxay macnaa oo samaynaysaa marka in hadda duulaan cusub lagu qaado Rafax haddiiba intii hore aan lagu guulaysan?
Militariga Israa'iil waa ogsoon yihiin Xamaas in ay igu soo orod ahayn. Siyaasiyiinta weeye, gaar ahaan Netanyahu iyo dhinaca midigta siyaasiyiinta u jarjeera kuwa ku adkaysanaya in militariga ay dagaalka kusii jiraan. Xamaas hore ayaa u sheegtay Rafax soo gelideeda ma aha mid ubax uu ku sugayay iyo soo dhoweyn, waxaa ku sugayay waxa weeye dagaal iyo isu diyaarin xooglana ay samaysay. Israa'iil waxaad moodaa in hadda ay gashay dhiiqo weyn gashay. Bisha May 6deedii ayay weerarkan bilowday, ilaa ay haddeertaana xaalka ayaa ku xun. Waxa keenaya inay guutooyin cusub soo kordhisana waxa weeye ma aha igu soo orod Xamaas. Dhulka ay hadda ay weerartayna saxare ayaa ku yaala, xuduudka ilinka laga galo ee Masaarida iyo Falastiiniyiinta u dhexaysay iyo meeshii hore ee bartii hore ee Philadelphia la yiraahdo, labadaas meel ayay weli dagaalku ka socdaa. Waxaana muuqata in duqeyn xagga diyaaradaha ah ay Israa'iil isku haleynayso, laakiin ciidankeeda lugta iyo ciidankeeda injineerada ee wax duminaya intaba xaalku waa ku xun yahay.
Waa gartay. Dhinacan aynu eegno kooxaha iska cabinta weerarka ay soo qaadayaan. Israa'iil inta badan ma qiirato kamana hadasho in ay kooxahana ay sheegtaan mooyaane. Marka ma istiraatiijiyad ba Israa'iil ula dan leedahay? Awoodse kooxahan intaas la-eg ma u leeyihiin inay duqeeyaan magaalooyinka Xayfa iyo weliba magaalada Eilat ama Umm Rashrash?
Xuutiyiinta ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ka dalbaday in ay dhinacyada kale sida ayaga u dardargelinayaan wareegga afraad, wareeg shanaad iyo wareeg lixaadna ugu hanqaltaagayaan in ay dardargeliyaan. Dardargelintu waa socotaa. Dhanka Xisbullah weeraro badan ayay qaadhay oo ay ku burburinayso agab fara badan, gaar ahaan meelaha ay yaalaan raadaarada iyo waxyaabaha kale ee macluumaadka Israa'iil ku ururin jirtay. Dhinacan kale ee Ciraaqiyiintana waxaad moodaa hadda gantaaladooda in ay gaarayaan ilaa ay badda Mediterranean-ka. Israa'iil way qarsataa waxa gaara, sababtoo ah jabha daakhiliya wax loo yaqaano shacabkeeda ayaa u nugul in laga ilaaliyo Waxyaabaha dhiilada wata. Duqeyntii ay Xamaas iyo ururada kale ay qaadayeen ee ka dhanka ah Sidroot iyo deegaanada Gaza u dhowna way socotaa. Waxaad moodaa waxaasoo dhan in la qaranayo, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay wixii ay filaysay iyo wixii ay la kulantay inay isbedeleen. Israa'iil haddii xoog ay ku maamuli jirtay dadka Falastiiniyiinta ah, hadda waxaa muuqata sida hadda qaabka wax u socdaan cid damaanad qaadi karta ammaankeeda ma jirto. Xamaasna haddii xataa xabad joojin la gaaro ma noqon doonto Xamaastii wixii ka horreysay Oktoobar 7deeda. Israa'iilna ma noqon doonto wixii ka horreeyey Oktoobar 7deeda Israa'iiltay ahayd ee kibirka iyo xaasidnimada iyo burburinta ku aqdaamin jirtay. Xataa duqeynta ay ku wado meelo ka mida Daanta Galbeed waxaad moodaa in ayadana ay soo tarayso. Waxaa intaa dheer oo ayadana issoo taraysa khilaafka siyaasadeed hadda ka dhex jira siyaasiyiinta inuu horseedo in Netanyahu iyo xisbiyada midigta ah in culays badan uu saaran yahay oo laga yaabo in inqilaab uu ku sameeyo taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyayaashiisa.
Waaya, Ruushka aynu ugu dambaynsiino, maxaa ka cusub xagga Ruushka? Wararka ugu waaweyn maxay yihiin?
Wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxay afka u ballaarinaysaa in howlgolladeeda dhinac walba safka hore inuu si fiican u socdo, askar ka badan 600 iyo agabkii militariga in la burburiyey, in magaaladii caasimadda labaad ahayd ee Kharkiv dadka degan ay Ruushka u badnaayeen in hadda kaabiyaha loo saaran yahay, magaalada Odessa ayada lafirkeeda in ay ku jirto meelaha isha ku hayo Ruushka. Waxaana laga yaabaa in gulufkii colaadeed oo Ruushka muddada dheer ballan qaadayay in hadda dhulka maadaama uu qalalay oo qabowgii xilligiisa laga soo baxayo. Waad ogtahay waddanka Ukraine wuxuu kamid yahay wadamada ciiddiisa ay dhiiqada tahay, marka ay ciidda adkaato in weerarada ay ballaaranayaan. 24-ka sano lasoo dhaafayna waad ogeyd in madaxweynaha waddanka Ukraine uu cambaareynayey wadamada reer galbeedka, sheegaya inay ka baqayaan Ruushka. Ruushka hadda waxaad moodaa in isballaarin xoog leh uu wado iyo dagaal dardar leh, duqeynta xagga cirka iyo kan militariga safka horena aad ayay u socdaan.
Waaya Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caawa. Waxaase naga xasuusa si aad u hesho daawade wararkeenna iyo barnaamijyadeena iyo macluumaadka halkan aynu ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusubtaa baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Inta ka horeysa nabadgelyo.
Ma booda ma biiba mise waa iska booya?
Warkaaga bishaariyo bilqeyr baan u qaatay.
Ehey, Spaghetti House bari ruux tagayoo ka baaqdan lawa, mamma mio.
Haye, waan u fadhiistay bilow balballaari warkaaga.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bella di bella, barkeeda dhankeeda ka tilmaaman Banaadir.
Haddaan baxayaaye horteeda ka beer.
Spaghetti House baastadaad ka helayso bushmihiyo afkaaga haddaysan kala boobin, bidaar saxan ku yeelan botoole iyo benlow iigu yeer.
Bravo amico.
Adigoon bixinoo u boqoorin Itaaliya, baasta aad ku qancayso Banaadir waad ka heshaaye. Spaghetti House baxoo hadda booqo.
Waa ii baxay warkaasi, anaada ii bannee.
Oyga baastada Soomaaliya Spaghetti House ruux arka waa isagoo Italy jooga, Roma, Milan ama Torino. Barkeeda dhanka baastada ayaa ah bello.
Axsan calay.
Waxaad ka helaysaa nooc kasta oo baasta ah sida fino, balbalaar, macaroni, number 5, tagliatelle, rigatono, sidoo kale alragu sida tonato basto, arabiyato ama eldentia.
Ha ka maqnaanin waay.
Waxaa intaasi ku dheer hortaada ayaa lagu samaynayaa, waana istaandarka caalamiga ee cunto samaynta. Waxaana ka shaqeeyo kuukaro aan caadi ahayn. Adigoon aadin Talyaaniga, hadda booqo Spaghetti House, hoyga baastada dalkeenna oo ku yaala laamiyaraha Zoobe, wadada koowaad ee interlog ee dhanka bidixda kaa qabanaysa, ama number 4 wadada aada aeroboorka, jirada koowaad ee dhanka midig kaa qabanaysa interlog ah. Wixii farintaasi dheer waxaad kala xiriirtaa 066660030.
Dhakhtarka daryeelka iyo qurxinta ilkaha ee Ramadaan Dental Clinic. Hadday ilkahaagu kaa bolooleen, barmaqan yahayo amay burbureen, hadday midaboor la soo baxayaan, ileen ilkahaagu waa bilicde, bartii qurxinaysa soo booqo, ballanta ka qabsoo, ilkaha bilicsoo, ha moogaan dhakhtarka ilkaha ee Ramadaan. Ramadaan Dental Clinic waa dhakhtar laysku raacay oo sumcaddiisu sarrayso, dhakhaatiir aqoon iyo khibradba leh ay ka howlgelayaan. Adeegyada uu bixinaya waxaa ka mid ah ilka beerista iyadoo cirridka lagu tallaalayo ilig walba, iyo gelinta ilkaha oo noocyo kala duwan ah oo casri ah, qurxinta ilkaha raaran ee kala fogfog ama dhaadheeraaday, daaweynta suuska, daaweynta ciridka, buuxinta ilkaha, caddaynta ilkaha, daweynta iyo hagaajinta ilkaha jajaban, iyo dhammaan adeegyada ilkaha.
Xarunta weyne waxay ku taallaa suuqa hoose ee agagaarka astaanka basaska ee Xero Awr ee Hargeysa. Qaybta labaad ee Hargeysana waa ka soo horjeedka Oriental Hotel dhinaca koonfureed. Qaybta Burco waa ka soo horjeedka xarunta guud ee Telesom. Wixii faahfaahin hoo dheer iyo kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online oo ay wax ka dhigayaan macallimiin aqoon xeel dheer u leh fidinta diinta Islaamka ay waalidiinta qurbaha ku nool ugu bishaaraynayaan in sanad dugsiyeedka la qaadanayo arday kala duwan, kuwaas oo kala jooga dhammaan daafaha dunida, isla markaana ubadka la barayo barashada Qur-aanka Kariimka ah, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka. Haddaba waalid, ubadkaaga uga faa'iidee fursaddan qaaliga, qudhaaduna ka faa'iidayso. Dugsiga Ammaana Qur'aan Online. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennuna waa Ammaana Qur'aan Online.